Waxaan dhashay anigu 9 sano ka bacdi markii af Soomaaliga la qoray, afkaan aan kugula hadlayno. 9 sano markii aan jirayna iskuulka ayaan laygu daray. 9 sano markaan iskuulka dhiganayeyna waan gebiyey. 9 sano markii aan gebiyeyena buuggaygii koobaad baan qoray. Sanadkii sagaalaad ee qarniganna waan qoray. Magacayguna waa 9 xaraf, duniduna waa 9, tiraduna waa 9. Abwaan weynina wuxuu yidhi: raganimada sooceeda adigoo 9 buuxshay halku seegay baa yaala. Runtii waxaan ku dhashay magaalo ka mida deegaanka hoos yimaada gobolkan Faafan, siiba hoos yimaada degmada Xarshin. Waa magaalada la yidhaahdo Beligubadle, xadka maxaan ku dhahdaye Somaliland iyo udhexeeya Etoobiya. Markaa halkaasaan ku dhashay. Waxbarashadaydii dabeeto waxa aan ku qaatay magaalada Hargeysa, kabacdina qoraannimadaydiina waxaan ku hirgeliyey magaalada Jabuuti. Buuggaygii koowaadna waxaan ku daabacay magaalada Addis Ababa. Maantana waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Hal abuurka waxaa la yidhaahdaa suugaan, ka tiryaana waa hal abuur. Hawraar baa la yidhaahdaa haddaan si kale u dhigo. Ka tiryaana waa hal abuur ama sugaan baa la yidhahda, ka tiryaana waa sugaanyahan. Marka waxaa ugu sarreeya suugaanta gabay. Gabayga waan tiriyaa. Waxaa kaloo jira geeraar, geeraarkana waan sameeyaa. Waxaa jirta qaybaha jiiftada la yidhaahdo ama heesaa laysku yidhaahdaa. Kuwa hees bay hoos wada yimaadaan: jiiftada, dhaantada, saylicida, batarta, maxaan ku dhahdaa, masafada, hirwada, wiglada, muraasenyada, ceerigaabada, maxaan ku dhahdaye, mingiska, booranaha, shabshablaha, shoobashoobada, wiirawiirada, xayaada, maxaan ku dhahda, luumbada, kabeebeyda. Ha ka qaban dee, waxaa 170 ciyaar dhaqmeedoo Soomaalidu leeyihiin ayaa jirta. 120 waa original ama waa rasmi, asli weeyaan, asli weeyaan. Haa, 50kuna waxa weeyaan kuwaa dhexdooda laga sameeyey. Markaa ciyaarta dhaantada ahi waa hal ka mida, iyada laftigeedu 17 nooc bay si kala baxdaa dhaantadu. Waxaa ka mid ah daweyla, waxaa ka mida qalbilula, waxaa ka mida qarshe, waxaa ka mida guuxa, waxaa kuwaasaa ka mid ah. Rigeeyaa ka mid ah. Rigeeye waxa weeyaan waa tan Bob Marley naga qaatay, reggae baa la yidhahdaa. Rigeeyadii oo qoran unbaa markaad rigeeye qorta af Soomaaliya istilaa Ingiriis u akhri waa reggae. Dabeedna Bob Marley wuxuu qaatay qayb dhaantada ka mid oo la yidhaahdo rigeeya, dabeedna reggae baa laynoogu bixiyey. Marka ciyaaraha aynu hodanka kunay ee la yidhaahdo ciyaar dhaqmeedda iyo qaybta kale ee la yidhaahdo ciyaarta la yidhaahdo hees ciyaareed baa kuwa la yidhahdo hees hawleed oo hawsha kuwii lagu qabanaya. Waxaa jirta hees faneed oo kuwa heesaha la qaade fanaaniintu imika qaadaan casriga dambe, hees koolkoolineed oo ah heesta hooyadu ubadka ku koolkooliso, iyo hees caruureeda caruurtu ciyaarto. Heestu shantaasay u kala baxdaa. Shanta qaybood baa kuwa kale maansaanu ka dhignaa imika hees faneedda mooyaane kuwa kale laguma heeso. Sidii maanse ahaan baan u gudbinaa. Haddii laga tegi waayo hees ciyaareedda iyo hees faneedda mooyaane kuwa kale laguma heeso. Badun baanu ka qaadanaa kuwana. Badda markaan ku leeyahay waa wisniga. Tusaale ahaan ya waxaad soo qaadanaysaa maroodi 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 cadhoole, waa maroodi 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 cadhoole markii col la sheego cadaada ku meere. Ya waxay isku wisni yihiin ama isku bad yihiin badda carabiga ee Odhan jirtay facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Waxa ay halkaa ku fadhiya salliga nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Marka waxaa ka mid a halkaa haddaan kaga gudbo heesihiina, waxaa kaloo aan isku dayaa oo aanan wixii afraad aan sameeyey ahaa riwaayadaha, qaybta riwaayadaha oo riwaayada aan samayn jiray, walow iminka ay gabaabsiiyeen oo aan masraxyadeediina loo hayn, dadkuna xiisihii hore u qabin, fanka iyo abwaaniintuna aanay xilligan ku dhiiranaynba. Laakiin waa sugaan masraxiyeed baa la yidhaahdaayo, sugaantii xillina way leedahay. Iminkana laftigeeda xilligeedii ma dhimane, hal abuurkunbaa ka jeedaa ee haddii in yar ay u jeestaan dadku waa halkoodinbay ka bilaabayaan. Waxaa wacan markay heestii iyo qisadeedii iyo wixiiba wada socdaan ayay dadka gashaa. Iminka dhibaato dadkii heestii bay maqlayaan, heestii ma garanaya waxay ka socoto, dabadeedna heesta wuu iskala qaadayaa un, ma garanaysa, ama jacaylkaa ay ka hadlaysa waxaas ma ku jeclaysanaya. Laakiin hees waliba dhacdadeedii ayay wadatay oo qisadeedii bay ka hadlaysay oo heestay sharaxaysay inta ka dhiman. Markaa qaybtaana iyadana waan isku dayaa, alxamdulilah. Waxyaalahan kuu sheegayana macalimiin baan wada lahaa, ama kuwa Soomaaliya ha noqdaan, Soomaaliya ha noqdaan, ama kuwa ajaaniban wax ka faa'idaystay ha noqdaan. Waa Abwaan Ismaaciil, aabbahayna waxaa la odhan jiray Abwaan Yuusuf, awogeyna waxaa la odhan jiray Abwaan Cabdi. Abwaan Ismaaciil, Abwaan Yuusuf, Abwaan Cabdi. Waayo aabbahay iyo awogeyba way tirin jireen suugaanta. Markaan xaggan iyo ayeyda iyo hooyada iyo ka imaado, xagga kale laysla garanayo marka ka abtirsado, laakiin labada dhanba way iga soo gashaa suugaantu. Sidaa hidde ayay ku tahay oo waan hidde raacay. Laakiin markii aan bilaabayey ismaan lahaynba waad hidde raacday, inay hibe iska tahay baan moodayo. Ha, mar dambe ayaan ogaaday dee sugaanihii iyo aabbaha iyo awogay oo dee anoo yar dhintay ya sugaantii ay yidhaahdeen aan helay. Kabacdi markaa labada dhanba way la jaan qaadaa. Waxaana jira sugaanta wax walo adduunyada yaallo waa la baran karaa. Marka cilmiyada la bartaa ayay ka mid tahay sugaantu. Hibaduna way caawisaa. Qofku waxa uu baranaya haddaanu hibo u lahayn kuma soo baxo. Qofka bartay haddaanu hibo u lahaynna sugaanta kuma soo baxayo. Qof waloo bartay, qofku iyo inuu ishelo iyo waxa uu baranaya inay ishelaan ayaa muhiima. Haddii hibadiina aad wadato baratana waa laba ishelay, xidig godkiisii helay baad noqonaysaa. Haddii aanad ishelinna waxaad noqonaysaa un ninkaa qardajeexa ku ah. Waa shaqo walibana waa noocaa sida ay sugaantu tahay. Hortii waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlo, ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Sugaantuna waa hadal. Haddii maxaa hadhay loo hadlayo, maxaa hadhayna waa loo gabyaadee. Inaan maantoo dhan meel dee intaasoo abwaan ku soo daalayn ya aan maanta un dee haddana kaala hadlo wax macno samayn mayso. Haddaan iminka gabay qabyaalada idiin tiriyo, 1000 gabayoo qabyaalada horaa jiray soo ma aynu dhibaatadoodii aragnay. Haddaan halkiin ku noqdo macno maan samaynin. Haddii aan gabay jacayla tiriyo, 1000 jeer baad gabay jacayla maqlaysa. Ya maxaa dhiman? Waxaanu ka duulaynaa ragna waa raggii hore baa la yidhi, hadalna waa intuu yidhi, laakiin se anigu waan ka soo hor jeeda mahmahda. Waxaan aaminsanay ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii hela. Hadalkii mu dhammaaday? Maya, hadalkii ma dhammaanine ninka Ilaahay waafajiyo ayaa heli. Ya markay adduunyadu dhammaatunbuu hadal dhammaan. Ragna markay adduunyadu dhammaatunbuu dhammaan. Kuwii horena ragun bay ahayn, kuwa dambena waa ragun. Hadalkuna kii horena hadalunbu ahaa, ka dambena waa hadalun, haba kale murti badnaadaan. Ya markaa waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa maxaad ku soo kordhisayda. Anigoo su-aashaa ka duulaya, maxaad ku beenin kartaa? Caddayn waa inaan keenaa dee, haddii kale waa inaan raggii hore aanan iska maamahada u baxday aanan ka hor imanin. Markaa tusaale ahaan hal gabay baan ka soo qaadanaya. Waxaan ku soo kordhiyey gabay ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah waxaa u kala baxaa tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Kabacdina intaa Meel loogu kala saarayo gabay u kala saaraya weli maan arag. Hal abuur badan oo aan kala tashadayna iima sheegin. Dabeedna Ilaahay halkaa wuu iwaafajiyey, waana gabay la yidhaahdo Qumaati.